Diyaarado warqado digniin ah ku duldaadiyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo xaaladda gobolka Gedo oo laga muujinayo walwal. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Korneel Aadan Rufle oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa Somali Cable waxay ka wareysatay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo kadib duqeymihii Khamiistii halkaas ka geysteen ciidamada cirka ee dowladda Kenya. Duqeymahaas oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo ay haween iyo carruur ku jireen ayaa waxaa iminka soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay weeraradaasi. Korneelka waxa uu sheegay in hadda cabsidu ay sii korortay kadib markii diyaaradaha Kenya ay daadiyeen warqado digniin ah oo ay dadka halkaasi degan uga digayaan inay sii nagaadaan amaba ay sii joogaan deegaanadooda. Waxaana warqadaha sidoo kale ku qornaa inay ku hanjabayeen in duqeymo kale ay geysan doonaan.
Xalay deegaamo ka mid ah gobolka Gedo waraaqa diyaaradaha Kenya ay ku daadiyeen sida Cawsqurun iyo Daarisalaam oo Safaricom dad jooga ay noo soo tabinayaan oo waa inay webiga Juba iyo xuduudka inta ka dhexaysa dadka degan ka qaxaan, haddii kale waa xasuuqaynaa la yidhi, cabsigelin oo xala warqadaha xala la daadiyo. Dad marka u baahan in shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaalaha haysto, culamaa awdiinka iyo dadka dhulka le oo dadkaas dhul iyo dadnimo iyo diin ku raacaba inay u gurmadaan u baahan weeye dadka reer Gedo.
Korneel Aadan Rufle ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay ogaantiisa khasaaraha ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in iminka khasaare xoogan ay soo gaartay shacabka, islamarkaana saameyn aan wanaagsanayn duqeymahaasi iminka ay ku keeneen bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Gado.
51 goobood oo kala hoos taga degmooyinka Beled Xaawo, Ceelwaaq, Baardheere iyo Garbaharey bay duqeeyeen habeen saddexaad diyaaradaha Kenya.
Waayahay, khasaaraha ma la sheegay intaas oo goobood iyo intaasoo tuulo oo aad sheegtay oo hal mar lug iyo cirba waa lagu soo gala aad tiri, khasaarihiisa ma la ogaaday?
Aad baa umahadsanta. Horta khasaaruhu aad buu u fara badan yahay, naf iyo maalbo. Waxaa baaba'ay kow dadka naftiisa. Markii aynu ku hormarno nafta bini aadamka ugu qaalisan, deegaanka Ceelcadde waxaa ku dhintay haweeney iyo cunug ay dhashay, toddoba qof oo shan ka mid ah ay ciyaal hooyadaasu ay dhashay ay ka mid yihiin, qof ka mid ana naftu bas ay isaga jirtay geeri uu yahayna waa ku dhaawacmeen. Meesha la yidhaahda Yey oo hoos tagta degmada deegaanka Dhamaso, degmada Ceelwaaq, haweeney baa iyaduna ku dhimatay.
Saleemaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.